Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna waxaynu si gaara qaybtan ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya wadanka Itoobiya. TPLF oo gacanta ku dhigay ilaa saddex deegaan kuna sii wajahan magaalo muhiima. Maxaa ka jira in ciidamada TPLF ay doonayaan inay qabsadaan Lalibela? Barnaamijka ayaan idinkugu falanqeyn doonaaye, mar kale soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe Itoobiya oo garab ka helaya maamulada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada Eritrea iyo ciidanka TPLF oo dhinac ah ayaa weli ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale dhanka Tigree. Hase ahaatee, dagaalka ugu xoogan ayaa haatan ka soconaya dhanka gobolka Amxaarada, iyadoo warar kala duwanna la helayo. TPLF ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ahaa oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada isgarabsanaya, hase ahaatee ay halkaasi dagaal uga saareen. Deegaanada ciidamada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Hamusiid, Taya iyo sidoo kale Woleh Maryam oo aan ka fogeen Sokeeta, sida warbaahinta ay tabinayaan. Ciidamada militariga oo gaashanaya ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka maxalliga ah ayaa isku dayaya in ay si weyn u difaacaan magaalada Soketa oo laga baqayo in ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in dagaalo rogaal celin ah ay ciidamada militariga iyo kuwa ay kaashanayaanba ay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin TPLF, halkaas oo dagaal culus uu ka soconayo. Waxaana xoogaga Tigreega lagu soo waramaya inay kusoo dhowaanayaan dhanka Soketa. Dagaalada oo ah kuwa aada u qaraar ayaan la ogaan karin ilaa hadda inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah 24kii saac ee lasoo dhaafay, gaar ahaan aagaga hadda lagu dagaalamayo, balse waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac badan, sida ay xaqiijinayaan warbaahinta dhinacyadan kala taageersan. Dhinaca kalena, TPLF ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhow yihiin inay qabsadaan wadada isku xirta Soketa iyo Lalibela, taasoo ka dhigaysa gobolka Wagxamra mid go-doona. Khubarada amniga waxa ay sheegeen in dagaalada sida ay hadda ku socdaan ay u muuqdaan inay aada u dardar xoogan yihiin ciidamada TPLF oo laga yaabo in ay qabsadaan deegaano badan sida Soketa ilaa iyo xitaa ay soo gaaraan dhanka Lalibela. Haddii taasi ay dhacdana, waxay ka dhigan tahay jab xoogan oo soo gaaray militariga Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo saacad saacad ula hadlaya warbaahinta dibadda, gaar ahaan AFP, waxa uu sheegay in dagaalka maanta soconaya ay ka gaareen guulo aada u waaweyn, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen saad ciidan oo aada u tiro badan. Waxa uu sheegay sidoo kale in TPLF ay gacanta ku dhigtay laba taangi oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen askar nool oo tiro ahaan uu ku sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 70 askari. Waa dagaalka maanta oo keliya socdo, waana Axade. Afhayeenka waxa uu wacad ku maray in ay qabsan doonaan cid walba oo isku dayda in ay dhankooda soo aado, waxaana uu ugu baaqay dhalinyarada ka dhinac dagaalamaysa militariga Itoobiya in aan lagu soo qaldin dagaaladan oo ay deegaanadooda ku nagaadaan. TPLF na aanay u socon deegaano gaar ah, balse ay doonayaan oo keliya in ay difaacdaan deegaankooda. Sidaasi darteedna qoomiyadaha kale aan lagu soo orkacsan in iyaga weerar lagu soo yahay, sidaasna loogu soo shubin farumaha hore ee dagaalka. Hase ahaatee, waxa uu sheegay cid walba oo ka madax adeegta in ay waajibkeeda mari doonto. Militariga Itoobiya ayaa aada loogu daabulayaa aagaga dagaalada ay ka socdaan. Dowladda Itoobiyana waxaa la sheegayaa inay isku dayeyso in ay si xoogan isaga riixdo TPLF. Hase ahaatee, sida ay hadda wax ku socdaan, culeys xoogan ayaa saaran dhanka dowladda. Abiy Axmed ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in uu war deg dega kasoo saaro dagaalada culus ee soconaya iyo go-aanka kama dambeysta ah ee dowladda dhexe. Waxaa soconaya rajooyin badan oo laga qabay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu laabto, iyadoo la filaya in dhinacyada ay ka wada hadlaan waxa dhexdooda yaala. Balse heshiiskii xabad joojinta ahaa ee 5ta bilood socda ee burburay ayaa keenay dagaal kale oo cusub, una muuqda mid hadda iyo kow bilowday. Geesta kalena, markii aynu eegno dhanka gobolka Tigreegana, ciidamada TPLF ayaa waxa ay iska caabinayaan ciidamada kale ee isgarabsanaya ee militariga Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana TPLF ay dooneysaa sidoo kale in ay awood ku furato dhanka xadka Suudan, halkaas oo ay rabto in ay saadkeeda toos usoo marsiiso.
TPLF oo jihooyin badan dagaal isaga furtay ayaa sidoo kale u muuqata mid isdifaacaysa, waxaana la leeyahay 5tii bilood ee TPLF xabad joojinta ay aqbalsaneyd in ay hub badan loo keenayay oo diyaarado xitaa qaarkood loogu soo daabulayay, halka kuwo kalena si dhuumasho ah loogu soo gaarsiinayay deegaanadooda. Hadda waxaa la sheegay inay haystaan hub aada u tiro badan oo xitaa 2 sannado oo hadda soo socota ay ku dagaalami karaan, taasoo ka dhigan inay dagaalo qaraar kala hortegi doonaan ciidamada dowladda dhexe. Haddii ay dagaalamaan oo dagaalada sidan ay kusii wadaan, dowladda dhexena aanay wax natiijo ah ka keenin, Itoobiya waxa ay si toosa u geli doontaa burbur xoogan oo dhanka dhaqaalaha, abaarahana waa ay kusii dhufan doonaan, macluusha ayaa cirka isku shareeri doonta. Sidoo kalena saraakiisha dowladda Itoobiya waxay ku adkeysanayaan in iyagu dhankooda weerar lagu soo qaaday, sidaasi darteedna aanay jirin sabab ay kusii fadhiyaan oo ay doonayaan inay cagta mariyaan TPLF. TPLF ayaa ugu baaqaysa dhalinyaradeeda in ay hubka qaataan, islamarkaana aanay jirin cid joogsata, xitaa haweenka. Kuwa hubka qaadi kara waxaa la farayaa inay dagaalka tagaan oo laba mid: qoomiyadda Tigreega ay noqoto mid gebi ahaanba baaba'da oo Itoobiya si toos ah looga saaro, amaba in ay noqota qoomiyad buuxda oo amnigeeda si buuxda u ceshata, dadkeedana difaacata. Dagaalada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha kala duwan ee ciidamada Itoobiya, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano daroonka oo duqeynaya goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Sidoo kalena waxaa jira diyaaradaha helikobtarada iyo miigaga oo iyaguna furamaha hore ee dagaalka isku dayaya inay ciidamada u furaan. Dhulka buuraleyda ee Amxaarada ayaa ah meelaha ugu daran ee la isku mari layahay, dagaalada culusna ay ka soconayaan, halkaas oo lasoo sheegayo duqeyn xoogan in ay ka jirto. Saraakiisha Itoobiya waxa ay sheegeen in duqeymaha ay la bartilmaameysanayaan oo keliya difaacyada adag ee TPLF si ay ciidamada ugu suura gasho inay buuraha ka dhaadhacaan, maadaama buurta cidda saaran aan si sahal ah ugu tegi karin askari dhulka jooga. Geesta kale, wararka ka imaanaya magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega waxa ay sheegayaan in diyaarado miigaga ay duqeymo ka fuliyeen barqanimadii maanta, halkaas oo lagu soo waramayo inay dad rayid ah waxyeelo kasoo gaartay. Goobta la duqeeyay oo dowladda Itoobiya ay ku sheegtay in ay ahaayeen baqaaro hub ugu keedsan ciidamada TPLF ayaa geesta kalena TPLF saraakiishooda waxa ay sheegeen in la bartilmaameedsaday goobo caafimaad iyo sidoo kale xarumo iskuulla ah oo caruurta wax lagu barayay, waxaana halkaasi la sheegay in hadda waxyeelo ay kasoo gaartay ilaa afar ruux oo laba ka mid ah caruur ay yihiin. Duqeymaha inta badan ka dhaca gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, ayaa waxaa lala bartilmaameedsadaa, sida dowladda Itoobiya ay sheegto, goobaha hubka ay ku keedsadaan ciidamada TPLF, halka TPLF-na ay sheegto in lagu bartilmaameedsado isbitaalada iyo xarumaha waxbarashada. Balse dowladdu horey waxay u sheegtay in TPLF ay gabaad ka dhiganayaan goobaha cibaadada, iskuulada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka oo aysan filayn in weerar lagu qaado. Haddii hadallada la isbarbar dhigana, waxa ay ka dhigan tahay in TPLF ay xarumaha waxbarashada hub ku keydsanaysay, dowladda Itoobiyana xarumahaasi ay duqeysay. Beesha caalamka ayaa ku celcelinaya baaqooda ku aadan in la joojiyo dagaalada, nabadda la qaato, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado si xaaladda aanay u noqon mid uga dartaa meesha ay hadda joogto. Lama oga dagaaladan sida ay ku joogsan doonaan, xaaladuhuna waxa ay yihiin mid aada uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Daawada, waxaan idin ballan qaadayaa wixii kusoo kordha xaaladda guud ee wadanka Itoobiya dagaaladan soconaya inaan dib idinkugu soo gudbiyo wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeenana waa naga intaas. Barnaamijka midka ku xiga intaynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteeda oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.